Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada barnaamijkii xiisaha iyo xamaasadda lahaa ee aan idinkugu soo bandhigi jirnay xogo iyo xaqiiqooyinka idinka qarsoon. Barnaamijkeenan waxaan kusoo qaadan doonaa 50 jirkii dhakhtarka ahaa weerarkana ka geystay magaalada Magdeburg ee aan sidaas uga fogeyn caasimadda waddanka Jarmalka ee Berlin. Dhacdadani waxay ka mid tahay dhacdooyinka asbuucan laga diiwaangeliyey guud ahaan cariga Jarmalka. Ali Muxsin waa 50 jir ka soo jeeda waddanka Sacuudi Carabiya. Wuxuu weerar isaga ku kooban ka geystay goob dad aad u fara badan ka dukaamaysanayeen, wuxuuna weerarka ku fuliyey gaarigiisii BMW saafka ahaa. Isagoona u kala aabayeelin ayuu wuxuu taayirka ka waraabiyey dadweyne reer Jarmal ah, wuxuuna goobtii nafta ku dhaafiyey.